Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray maanta magaalada Nairobi ee caasimadda waddankani Kenya. Waxaana Axmed Madoobe safarkiisa uu la xiriiraa in uu halkan ka bilaabi doono kulamo la xiriira xaaladda adag ee Jubbaland ay wajahayso ee la xiriirta cunaqabatayn dhinacyo badan leh oo dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay Jubbaland. Tan iyo markii dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Axmed Madoobe dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay gebi ahaanba natiijada doorashadaasi diiday, islamarkaana culays badan halkaasi uu ka dhashay. Madaxweyne Axmed Madoobe xayiraadaha la saaray Jubbaland marnaba saameyn kuma yeelan, oo si joogto ah ayaa tiro dhowr jeer ah uu uga soo degay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Hase ahaatee, imaanshiyihiisa haatan ee magaalada Nairobi ayaa lagu qeexay inay la xiriirto in kulamo gaara uu la qaadan doono xubno ka tirsan beesha caalamka, islamarkaana uu kala xaajoon doono xaaladda maamulkiisa uu wajahayo iyo sidii wax looga bedeli lahaa cilaaqaadka xun ee dowladda Soomaaliya xilligan kala dhexeeya. Safarka madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Nairobi ayaa kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxda saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo la filayo sidoo kale dhowaan in dalka uu ka furmo shirkii guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan uu ku dhawaaqay inuu ku casuumay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lama hayo hubanti ah inay shirkaasi kasoo qaybgeli doonaan, inkastoo Axmed Madoobe uu soo dhoweeyey maalinkii ciidda, fagaarana uu ka sheegay in waddo kasta oo lagu wada hadlayo uu diyaar u yahay uuna ka qaybgeli doono. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer oo hore uu kula kulmay magaalada Nairobi, islamarkaana waxyaabihii ay ka wada hadleen si dhab ah warbaahinta looguma soo bandhigin, laakiin culayska siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee Axmed Madoobe uu kala kulmayo Villa Somalia ayaa loo badinayaa in xal u raadinteeda Axmed Madoobe uu u joogo haatan caasimadda Kenya ee Nairobi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.